Magaaladani waa inay dad yeelataa. Magaaladani agoon bay ahayd, raja bay ahayd. Waa inay dad yeelataa, waa inay dad qabiilka sida looga fakerahayo waa in looga fakeraa magaaladan. Qabiil waddankeennuu burburiyey, bulshadeennuu kala daadiyey, bulshadeennuu kala diray, bulshadeennuu isku diray, bulshadeennuu isku laayey. Ilmo badan buu agoontinimeeyey, haween badanna wuxuu ka dhigay rag la'aan buu ka dhigay. Qabiil qarnigii 21aad qabiil kuma shaqayn karayno, dowladna qabiil kuma shaqayn karayso. Qabiil meel una gaarsiinahayo ma jirto. Qabiilka in laysku garto ayaa loo sameeyey. Hebel hebel oo oday hebel dhalaan ahay bes in laysku garto. Laakiin in ay waxeennii dhammaa systemkeennii inuu qabiil ku dhismo, generaalkii in la dhaho 4.5 baa la rabaa, generaalkan ciidamadan hogaaminaya waa inuu reer hebel noqdaa, ee markaas laba alif leh ayaa generaal laga dhigahaya si uu reer hebel loo raaligeliyo. Ee dhakhtarka lafaha la rabaa la dhaho, ee la dhaho laba dhakhtaroo lafaha reer hebel baa joogta, dhakhtar lafaha reer hebel baa la rabaa in la keeno. Ee mid neersi ahaa la dhaho gambaluus cad loo geliyo, la dhaho dhakhtarka lafaha wey reer 4.5 buu ku fadhiyaa. Xaggeen gaaraynaa? Xaggeen gaaraynaa? Xaqiiqada xaggeen gaaraynaa? Xaggeen gaaraynaa? Dad baa yaacahaya, dad baa yaacahaya. Meeshaan waxba kuma lihin, meeshaan anagu kama muuqanno. War qof service kuu qabanahayaad rabtaa, qof wax kuu qabta ee wax ku taraad rabtaa. Ma rabtid qof in adeerkaa oo tuugoo meel fadhiya oo ku dhacahayo ilmahaaga iskoolka wixii loogu dhisi lahaa cunahaya. Qof ma rabtid isbitaalka wixii lagugu dhisi lahaa isagoo cunahaya, guryo ku dhisanaya. Ma guryuhu wax kaa siinaya? Billadii uu dhistay miyuu wax kaa siinaya? Waxba kaama siinaya. Waxaa kuu daran qof ammaano leh oo u dhisayo iskuulaadkii kuu dhisayo, dariiqyadii kuu dhisayo, oo isbitaalaadkii kuu dhisayo, oo biyihii kuu dhisayo, korontadii kuu dhisayo ayaad u baahantahay. Uma baahnid mid masawirka isku reer baan hebel meel buu fadhiya oo fadhiya oo meel aan waxba qabanayn. Uma baahnid. Ummaddan caqligeedu waa inuu isbedelaa. Caqligeeda iyo aragtideeda magaalnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada waa in hadda kabacdi iskuulaadka lagu dhigaa. Waxaan codsanaynaa wasaaradaha tacliinta in ay ku dhigto wadaniyadda waxay tahay, waddanka wuxuu yahay, qarannimada waxay tahay, dowladnimada waxay tahay, mas'uuliyadda waxay tahay. Haddayna dadka mas'uuliyadda garanayn oo aan la barinba, waagii aan yaryarayn annaka civic education baa jirtay, waa nala bari jiray roolka aan leenahay, waajibaadka na saaran iyo maaragtay xuquuqda aan leenahay. Ma jirto hadda. Xuquuq baa la raadinaya, waajibaadna lama qaadanayo. Caawa waxaad tustiin reer intuu isu tago odayadiisu u tagaayo madaxweynaha dhahahaya waajibaadkaasaan qabanaynaa, waajibaadkaasaa sidii muwaadiniin waajibaadkaasaa na saaran, reer hebel haddaan nahayna dariiqaasaan dhisaynaa, ama reer haddaan nahay waxaan dhisaynaa maaragtay isbitaalkaasaan dhisaynaa. Ma jirto. Waxaa la rabaa bes xuquuq, xuquuq aan waajibaad lahayn. Xuquuq aan waajibaad lahayn xaggee lagu arkay? Xuquuqda waxay ka ratibantaa inaad waajibaad ka soo baxdid oo waajibaad gudatid, kabacdi bay xuquuqda imaanaysaa. Marka.